Saaxiibayaal, mowduuca muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan kaga hadlay qaabkii aad lacag ugu sameyn lahayd applicationkan. Applicationkan lacag waa laga sameeyaa runtii, saa ujeedtaan waa kana. Waxaan rabaa muuqaalkan ma jeclin inuu sii dheeraado. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu ahaado wax yar, adiga 2 minutes oo kale inuu noqdaan rabaa, insha Allah. Asxaabe, haddii aad cusub tahay, soo dhawaan ku leeyahay. Sidoo kale muuqaalka like-tiisa laga dareemo, maadaama muuqaalkii asxaab badan ay fahmi waayeen, applicationkana la yihiin. Macnaha applicationka Play Store waa ka heli kartaa. Soo aniga linki aan kugu soo dhigi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan like garee, like-tiisa laga dareemo runtii. Sidoo kale waxaan jeclahay qaabkaad ula bixi karto iyo qaabkaad lacag kula sameyn karto. Dad badan waxay umaleeyaan applicationkan inuu fake yahay. No, is really fake maaha wallah. Applicationkan waa really, ma fahanteen? Lacag qaabkaad ugu sameyn karto waa survey website-yada, macnaha booqanaysaa, waxay ku weydiinayaan ama wax ay kuu dirayaan. Taas waa macnaha waxay kuu dirayaan yaa sameynaysaa, sharciga ma jebinayso, okay? Sidoo kale waa kana applicationadan ay kugu dirayaan. Waxaa kuleeyahay applicationadan degso, dhil, okay? Haddii aad dhisho, lacag ayaad ka helaysaa. Sidoo kale xayeysiinta daawanaysaa, sidaas ayay lacag ku helaysaa, saa ujeedinba. Marka asxaabe, haddii aad cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaalo ka badan ay kuusoo gaaraan, insha Allah. Comment fiicanna kasoo bixiya runtii. Daraad commentiyaashii dhan waxay u badnaayeen qaabka lacagta loogu sameeyo iyo qaabka loola baxo. Saaxib, noo sheeg applicationka. Horta marka runta laga hadlo, applicationka waxaa loola baxaa lacagta. Lacag ugu yar aad kala bixi kartid waa $3. $3 haddii aad sameyso la bixi kartaa, laakiin waxaan isleeyahay $3 ka badan waa sameyn kartaa haddii aad isku daydid. So offerskan haddii aad gasho, aad ka shaqaysid, tan keliyeed waxaa saaran $1.47, tan $1.47, isku dar waa adiga $3 waay, ma fahanteen? $3 waaye. War adiga applicationka lacag badan waa ka sameyn kartaa, ilaa $10, ilaa $15 waa ka sameyn kartaa. Marka asxaabe, intaan option aa kuu banaa, intaan option aa ujeedid, haddii aad soo shaqeyso kuwan aad soo shaqeyso, soo 50 shan macnaha waa ka sameyn kartaa, 50 ilaa iyo 60 camal waa ka sameyn kartaa, saa ujeedid. Waxaan rabaa muuqaal oo itus oo itaabsiya inaan ku tuso runtii qaabka loola baxana waa noo soo dhaweeyahay, insha Allah waan ku tusi doonaa. Aad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaa rabaa qaabka aad lacag ugu sameyn karto. Saddexdaa option midkood waa ka sameyn kartaa, laakiin waxaan rabaa mid oo practical inaan tuso qaabka aad lacag ugu sameyn lahayd. So maxaa sameynaysaa? Aniga hadda waxaan sameynaa applicationkan ayaan ku dhufan, kan ayaan ku dhufanaya. Maxaan ku dhufanaa? Adskan, xayeysiinta ayaan ku dhufanaa. Xayeysiinta maxaa saaran? Waxaa saaran 67 senti ayaa saaran oo dollar ah. Marka waan ku dhufanaa xayeysiintii. Xayeysiintii markaas sidaas ugu dhufto, xayeysiinta waxa ay soo koraysaa shaashadeyda. Kadibna shaashadeyda markay soo korto, shaashadeyda ayay soo koraysaa. Shaashadeyda markay soo korto kadib, maxaa awood u leeyahay? Maxaa la siinayaa? Lacagtii aan sugayaa la siinayaa. Okay, waxyar u kaadiya, qadka yar culus. Marka waxyar waa la raadinaya, sug, waxyar u kaadiya. Soo hadda intuuna geeyey, wuxuuna geeyey applicationkan ayuuna geeyey. Saa ujeedaan, waan kasoo baxnay. So hadda lacagtii way noo soo gashay, xayeysiintii waan qaadanay, saa ujeedaan. Xayeysiinta bas maxayd? In xayeysiinta la tuso, kadibna hadaa applicationka la degi karto, la deg loo. Waa kaasa. Marka xayeysiintii had saasa ku fulin, xayeysiintii waa daawanay, lacagtii waa inoo soo gashay. Maxay isku bedeshay? Kow 99 senti aa nagu jirto. Hadda maxaa nagu jirto? 103 senti. So sida haddii aad ku wado waad sameyn kartaa, insha Allah. Waxaan filayaa in muuqaalkan aad daawatay. Sidoo kale haddii aan mid kale ku tuso runtii oo asxaabtu, waa kana kan oo kale. Hadda waxaan rabaa xayeysiinta lacagteeda. Maxaa saaran? 671 senti ayaa saaran oo dollar ah. 600 maxaa sameynaysaa? Keligii waad ku daawanaysaa, xayeysiintii ayaad daawanaysaa. Xayeysiintii markaad daawato kadib, waxaad awoodi doontaa haddii aad lacagta gaarsiisid $3 wixii ka badan aad samaysid, lacagtaada si toos ayaad ula bixi doontaa. Wax ciyaar dhidhiil ku jirto maa fahantee? Waa sax, waa really, not fake. Macnaha asxaabe, applicationka fake ma, waa really, waa real, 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 really. Waa applicationkan runtii ha laga faa'iideysto. Marka asxaabe, waa kaasaa hadda, waa kaasaa ujeedaan. Haddii waan qaadanay xayeysiintii kale ama adskii kale waan qaadanay. Waa kana, saa ujeedaan. Waxaa nagu jirto kun Iyo 97 senti aa nagu jirto. 1097 senti waakaas ayaa nagu jirto. Sidaas ayaa ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtona, meeshan officekan ayaad ka shaqeyn kartaa. Gameskan markaa ciyaarto, tan keliya waxaa saaran, fiir, adska wuu ka yaryahay, laakiin maxaa waye, tan keligeed maxaa saaran? Gameka keligiisa haddii aad degsato ama dheesho, maxaa saaran? $1.47. Kanna maxaa saaran? $1.47. Haye, kan maxaa saaran? $1.47. Kan maxaa saaran? $1.47, $1.05, 91 senti, 70 senti, 70 senti. Keliya muxuu kaa rabaa? Saa markii aad dhahdo, wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay waa inaad kusoo biirtaa gamekan, pointska waa inaad gaartaa ama collect 2000 waa inaad gaartaa oo points gamekan la dheelayo. So waa ujeedaa, usersna waa inaad kamid noqota dadkii macnaha gameka dheelaya inaad kamid noqotaa. Oo saa ujeed, waa kana applicationada sidaas ay kugu xiraan kulligood, waa ujeedaa. Marka applicationada way kala duwan yihiin. Hadda kan wuxuu ku leeyahay gamekan degso, dheel, kadibna dhamaystir, level 50 gaar. Macnaha level 50 hadaa gaarto in 10 days gudaheed hadaa ku gaarto, so halkaa door $1.47 waa ku leedahay. Sidoo kale surveyana jiro, website booqanaysaa ama su-aalay ku weydiina, waxay kugu dirayaan, waxaas markay kugu diraan ayay kaa rabaan oo macnaha ugu jawaabaysaa ama u fulinaysaa. Okay, kadibna waxaa helaysaa nus dollar 49 senti, 49 senti, 5 senti, 14, $4 iyo 2 senti. Meeshan keliya haddii aad fulisid waxaad helaysaa, saa ujeedid, wuxuu ku leeyahay survey complete. Waxay qaadanaysaa qule surveyga, waxay qaadanaysaa, waxaad sugaysaa macnaha takes, waxaad sugaysaa 10 minute ilaa iyo 15 minute ayaad sugaysaa surveygan, waana up to $4.2, macnaha $4.20 waaye, saa ujeedaan. Marka applicationkan qaabka kula bixi kartid waa kana, intaa taabanaysaa. So saa ula jeedid, applicationka waxaa ula bixi kartaa afartan midkood. Tan haddii aad isticmaasho waa kaas, haddii Payeer kuu furan yahay Soomaaliya hadaa joogtid, labadan waa laga isticmaalaa oo waad furan kartaa, waa ula bixi kartaa. Payeer iyo PayPal baa ula bixi kartaa. Marka Payeer haddii taata, wuxuu leeyahay, so wuxuu leeyahay minimum payoutka, lacagta ugu yar oo aad kala bixi kartaa applicationkan waxa uu yahay $3. $3 haddii aad sameyso applicationkan waad kala bixi kartaa. Runtii waxaad noqonaysaa qof lacag ka sameeya applicationkan, isla markaana guuleysta. Runtii waxaan idin rajeynayaa, asxaabe, inaad applicationkan aad wax badan ka fahanteen oo aad guuleysan doontaan insha Allah, lacagna aad ka sameyn doontaan insha Allah. Saddexda optionna waa kana: surveys, offers iyo ads. Intaas waa ka sameyn kartaa. Meesha ugu lacagta badan oo aad ka sameyn kartid waa offerskaas. Offerskaas haddii aad hal laba meel labadan ugu horeysa aad ka jawaabtid, keliya waxaad ku haysaa $3. Sidaas soo jeedid. Haddii aad kulli aad sameysan, waxaa waaye adiga 60, 50 oo aad geenay. Okay, 50kaasna waa la bixi kartaa, saa ujeed, insha Allah. Marka asxaabe, ma jirto wax fake lahayo insha Allah. Sidoo kale descriptionka kuu dhigaya muuqaalkii, waa kan, waa soo dhammaystiray. Marka su-aalaha badan, asxaabe, ha laga daayo. So su-aalo badan ay igu wareerisay, ma fahanteen? Su-aalaha badan ha laga daayo runtii. So ana applicationkan waa kaasa. Marka asxaabta inaan tusaa rabay, waa kaasa applicationkii, maadaama waa kana wax walbo waxaan jeclahay wax walbo itus itaabsi ah, ma fahanteen? Marka anigana waa iska mashquulsanaa oo meelo kale iskaga jiro, ma fahanteen? Meelo kale iskaga jiro, mashquul iska jiray. Marka asxaabi, applicationka waa kana. Qaabka lacagta loo sameeyo saddexdan waaye. Inta waa galaysaa, saa ujeedid, waa kana lacagtaada waxaa ula baxaysaa PayPal, Paytm iyo Payeer ay ula baxaysaa. Lacagta u yarna waa $3. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa, asxaabi, inaad guuleystaan oo noqotaan. So aan inta ujeedid maxaa sameeyey? Maadaama akoonka cusub yahay, so maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey, waxaan qabtay tasks. Maxaa qabtay? 12 shaqa qabtay. Maxaa helay? 1097 senti aa helay, ma fahanteen? Waa adiga hadda shaqooyinka hadda anaa qabto waa dhis, laakiin haddii aan qaban lahaa meeshaan aan gali lahaa officekan, so lacagtii waxay noqon lahayd $50, $60 waa sameyn lahaa. So marka warrabo adiga baashan aad bay u dhib badan tahay. So haddii aad meeshaas gaartid, lacagtaada waa helaysaa, laakiin aniga hadda macnaha muuqaalka ma rabo inuu sii dheeraado. Waxaa waaye wax badan inay kugu diraana laga yaabaa. So that marka haddii aad u dulqaadato, runtii waad sameyn kartaa oo lacagtaas waa kala bixi kartaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay tahay muuqaalkii ugu dambeeyey applicationkan insha Allah. Asxaabi, waxaan idin rajeynayaa.